Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaaba waxaynu ku eegnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka. Waxaanu markan aanu ku gorfayn doonaa, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, dad Soomaaliyeed oo laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool. Barnaamijkana waxaa marti igu ah islamarkaana ila faaqidi doona, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, Brofesor Cabdisalaan Garaad Malla oo ah bare jaamacadeed islamarkaana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Intaan barnaamijka gudaha u galin, martida ayaan soo dhaweynayaa. Garaad Malla, marka ugu horeysa kusoo dhawo telefishinka Som News. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay aragtidaada guud ee ku aadan dadkan Soomaaliyeed ee laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya wariya adiga iyo daawadayaasha na daawanaya dhammaan. Run ahaantii arrintaas arrin waxay noqotay murugo leh oo marnaba aan la malaysanaynin inay sidaa u dhici karto dalka Soomaaliya gudihiisa, in dad Soomaaliyeed deegaankii ay ku noolaayeen laga soo musaafuriyo, lasoo tarxiilo, sida inay yihiin dad dembi galay ama dad aan dalka u dhalan oo ajnabi ah oo sharci darro ku joogay, maxay ahayd, Laascaanood iyo qeybtaas maaragta Sool. Arrintaas marka waa arrin aada noo niyad jebisay, waa arrin aan aada uga xumaanay, waa arrin dadka Soomaaliyeed dhammaantooda ay cambaareeyeen. Marka la fiiriyo gafka ay sameeyeen taliska Somaliland ama maamulka Somaliland, waxaad is leedahay actionka ay qaadeen waa action naflacaarinimo ah. Waxaan u jeedaa naflacaarinimo weeye. Dadkaas ay soo musaafuriyeen, ay soo saareen, dad shacab ah oo ganacsato ah oo shaqaysanaya oo dalkaas 30 sano, 40 sano deganaa oo ka mid noqday bulshadaas weeye, oo mataqaanaa ilmahoodii ay meesha ku dhasheen oo xidid yeesheen oo walaalo yeesheen oo mataqaanaa deegaankii la qabsaday. Maxay tahay sababta kaliftay in Somaliland ay sidaa u dhaqanto, qowmiyad dhan oo koonfurtan ka timid ay soo mijaxaabiso, ay meesha ka soo saarto si arxan darro ah, sharci darro ah? Awalan, Somaliland waxay jebisay xeerarkii Islaamka ama sharcigii Islaamka ee Ilaahay uu nagu walaaleeyey iimaanka iyo diinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwatun." Muminiinta walaalo weeye. Ninka mu'minka ah kan kale waa walaalkii. Wuxuuna xadiiska rasuulka lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: "Waa kal bunyaani yashudu bacduhu bacdan." Dadka mu'miniinta waxay isu yihiin waa sida derbi oo kale, oo derbigaasoo qayba qaybta kale ay xoojinayso oo mataqaanaa is adkaynayaan oo isdhisayaan. Meeshii marka aan ka filaynay, maadaama walaalaha meeshii tegay ay ka soo carareen colaad iyo dhib iyo deegaankiioo la haysta oo ay beerihii falan waayeen, shaqaysan waayeen koonfurta, Oo dantana ku kalaftay inay risqigooda raadsadaan, maadaama ay meesha tageen oo ay walaalahood u tageen, ay iimaanka walaalo ku ahaayeen. Marka ugu horeysa Somaliland walaalnimadaas iimaanka oo Ilaahay uu yiri isu naxariista, isu tacaatufa, isu dabca, walaalo noqda. Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma. Macnaheedu waxa weeyaan mu'miniinta hal jasad oo kale weeye. Jasadkaas hadduu meel ka bukooda, inta kale jirkana waa bukoonaya. Soo ma garan? Say isu jecel yihiin, say iskugu naxariisanayaan ayaa laga wadaa, iyo say iskaga warqabaan mu'miniinta. Somaliland maamulkeeda diinta Ilaahay way ku xadgudbeen, walaalnimadiina way ku xadgudbeen. Soo taa mid ma aha, ilaa sharci jibin waaye. Annaga dad muslimiinaan nahay, dastuurka ugu weyn oon haysano iyo sharciga aan annaga u noqono referencega waa diinta Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay uu nagu walaaliyey. Marka taa horta way ku xadgudbeen. Dad bay hantidooda dhaceen, ay ka soo qaateen, dad bay jir dileen, dad bay ma taqaannaa si xor aan ahayn oon digniin iyo wargelin aan la siin yay u soo tarxiileen. Qaar baa gaarigii ku dhintay, qaar baa maaragtay ilmahoodii iyaga kala dhumeen. Arrintaas marka arrin horta xagga diinta aada xadgudub u ah weeyaan, oo aan ugu baaqayo maamulkaas Somaliland, hadday dad muslima yihiin, islaamnimada ay sheeganayaan ay dhab tahay, inay horta awalan ka qoomameeyaan, kana toobad keenaan, xaqii dadkii lahaana xaqoodii u soo celiyaan. Horta waa arrin meesha ku jirta weye. Waxay kaloo jebiyeen dastuurkii qaynuuniga ahaa ama xeerkii heshiiskii ay Soomaali wada gashay 1960-kii markii xorriyadda la qaatay. Xuquuq baa ku qoran dastuurka in qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu xuquuqdaas leeyahay. Waxaa ka mid ah xuquuqdaas qofka meeshuu doono inuu ku noolaan karo, meeshuu doono ka shaqaysan karo, in maalkiisa aan lagu xadgudbayn, naftiisa aan lagu xadgudbayn, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan lagu xadgudbayn. Diintuna waa qabtaa, dastuurkana waa qabaa xuquuqul insaanka in la ilaaliyo oo dadka Soomaaliyeed nin walba xaq uu leeyahay, muwaadinka Soomaaliyeed. Taasna waa ku xadgudbeen. Heshiisya markaa jibiyeen, almuslimuuna calaa shuruutihim. Hadda kii 60-ka iska daaya, kii u dambeeyey oo hadda 2012-kii la ansixiyey yay ku qoran tahay, walow iyagu ay fallaago yihiin oo ay goosteen oo ay diidan yihiin in ay Soomaali mid tahay oo ay gooni u goosata yihiin, haddana mar walba dhaqankii soo jireenka ahaa, dastuuradii Soomaaliya kii 60-kii a qabanaya. Haddaan xataa midkan hadda jooga la yidhaahdo way diidan yihiin, kii ay ogolaayeen oo midnimada ay ku soo galeen yaa qabanaya. Marka dhankaas waxa waaye taliskaasi dambiilayaal xadgudub sameeyey weye nimanka hogaaminayay. Aniga shacabka Somaliland waa shacab aan aaminsanahay dad fiican inay yihiin. Somalilandriska waxaan weligay dhihi jiray koonfurteenna waa ka ilbaxsan yihiin, wayna ka raar magaalsan yihiin, dad oo violencega yaqaanana ma aha. Waxaan xusuustaa waagaan dugsiyada dhigan jirnay, dugsiga hoose dhexe, inta wiilasha ka yimaada waqooyiga ee nala soo dega reerahooda oo iskuulka nala dhiganaya, intay qaylqayliyaan bay maaragtay waxay dhihi jiraan, "Iga walla wey inaan waxaa kugu dhufanaya." Markuu saa gacanta u qaado, annagu maanan sugi jirin, waaba legdi jirna, waa ku boodi jirna. Marka iyagu hadalka oo maaragtay la isku baacsanaya agtooda caadi bay ka tahay, dhaqan bay u tahay, laakiin gacanqaad maysa aqoon markaas. Annagu laakiin maana aqoon hadalkaas, hadalka serious naga ahaa. Markaasaan feer ama legdin ku dhufan jirnay. Markaas waxay oran, "Ina adeero, maxaad noo dishay? Ma annaga wax kugu dhufanay?" ku oranayaan. Markaasaa waxaan dhahnaa, "Soo adiga ii dhaartoo gacanta kor u qaaday." Marka haddi ma waxaan kugu dhuftay aniga? Maxaad igu dhufatay ood igu bilowday? Dee intaada igu dhufan baan kaa hormaray, iska kaa celiyey. Marka dad waxay ahaayeen sidaas ah oo ilbaxnimo iyo haddana aan arkayno intii burburka uu dhacay in gobolkoodii ay dhiseen. Laakiin waxaa la rabay oon filaya shacabka hadda Somaliland qaar badan waa ka hor yimaadeen dhacdadan inay khaldan tahay, qaarkoodna waa taageereen, waxay yidhaahdeen laakiin habka loo fuliyey ayaa khaldan.
Qaarna totally waxay yidhaahdeen wax dhaqanka Soomaaliyeed qabanaya ma aha. Odayaasha iyo dadka dega Laascaanoodna way ka hadleen, wayna cambaareeyeen. Laakiin anugu waxaan jeclaa garaadada iyo dadkii la yaqaanay oo Soomaalinimada kaalin weyn ka soo ciyaaray xoriyadeydii iyo sharafteydii, waxaan rabnay intaan dadkaas saas loo gelin in shacabka Laascaanood ay hor istaagaan, oo intaan dadka gacan la saarin annaga horta gacan la saara ay yidhaahdaan dadkan Soomaali waaye, maganteennay ku jiraan. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa ninkii magantaadu ku jira oo ku yimaado oo marti ku ah inaad difaacdid. Inta isaga haddii la dilayo cadow u yimaado, intaan isaga la dilin adiga ha lagu dilo. Sidaasay ahaan jirtay sida dhaqanka ah oo diintana qabto. Oo mataqaanaa annaga koonfurteennan dad badan baan marti gelinay. Dadkan hadda qowmiyaddan Reewanka la yidhaahdaa ama Raxweynta loo yaqaan, qabiil Soomaaliyeed oo aan soo dhexgelin waa yaryahay oon deganayn. Boqortooyay ahaayeen, waa loo iman jiray. Intaan Maraykan iyo Western aysan biloobin refugee ama nin qaxootaa inay aqbalaan, dadka ugu horreeya aqbali jiraan ahayn. Ninkii noo yimaada oo colaad ka soo ordo oo dhib ka soo ordo noo yimaado, waa magan gelin jirnay, beeraan siin jirnay, dhulaan siin jirnay, gabar baan ku diri jirnay. Soo ma garan? Waa la og yahay. Ha noqoto lixdaa gobol ee koonfurta ilaa gobolka Banaadir imow inta u dhaxaysa, dadkii sidaa ahaa oo martigelintaas samayn jiray ilbaxnimadooda weli waa taagan tahay. 1974-tii abaartii dabadheer marka ay dhacday oo goboladaas waqooyi abaar xun ay ku dhufatay oo dadkii xoolihii le'deen, dadkii waxaan ahayn aqbalay inay noo yimaadaan oon dejinno Sablaale, Kurtunwaarey iyo dhulkan aad maqlaysid. Waa la dejiyey, waa la soo dhaweeyey, lama takoorin, lama dhihin deegaankan iyaga ma laha. Waa la soo dhaweeyey gacmo furan, laguma mudaharaadin, balse dadka hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen iyo la wadaageen oy siiyeen. Marka maanta ma aysan filayn, saan aniga u arkayo, in dadkii waagaas ixsaanka loo sameeyey ka horna dalkeenna la dejiyey, in maanta qaybta iyaga ay joogaan ay yidhaahdaan ha laga tarxiilo dadkii. Waa markii ugu horreysay oo dad koonfurta ka socda ay meeshaas tagaan inta dagaalka sokeeya dhacay. Weligeed may tegin, awowayaashood xataa ma tegin, mana u baahneen. Dhulkii barwaaqada iyo khayraadkii joogaan, uma baahneen, wax u dhibgelinaya ma jirin. Wabiyaashii ay haystaan, beerihii ay haystaan, furudkii bay haystaan, wax kasta haystaan. Laakiin waa markii ugu horreysa taariikhda oo ay u baahdeen inay meelaha kasoo shaqaystaan, maadaama halkan colaad ka taagan tahay oo dowladdii iyo ciidamadan kale oo dhalinyarada ay isku haystaan, ma garad, oo dhulka uusan nabad ahayn oo dagaalka sokooyana nin walba dhulkan koonfurtu cagaha la soo galay. Maantana tallaabadaas bay sameeyeen nimankii hogaaminayay Somaliland. Waxaan rajaynayaa shacabka Somaliland inay arrintan ka dhidhiyaan, ayna apologize ka bixiyaan shacab weynaha iyo odayaashan sheegaya, ayna raaligelin ka bixiyaan. Maxaa jira, Soomaaliya waa isu baahan tahay, mana la kala maarmayo.
Waa tahay. Somaliland waxay sheegtay maantadan aan hadda joogno in ay maxay aheeday soo tarxiilaysaa kuwa ku sugan magaalooyinka kale ee Somaliland, marka laga tago Laascaanood oo horey loo soo tarxiilay, kuwa kale ee jooga magaalooyinka kalena inay soo tarxiilayaan. Arrintaasi maxay kula muuqataa iyaduna?
Waa arrin nasiib darro ah. Waxaan u arkaa taliska Muuse Biixi uu madaxda ka yahay, maxaa ahayd, iyo oday habeen dhoweed aan arkayo oo meesha ka hadlayay oo hebel Waran Cadde, Cali Waran Cadde, aan maqlayay la taliya inuu u yahay, aan u malaynayo madaxweynaha maxay ahayd Somaliland. Waxa ay ku hadlayaan waa wax nasiib darro ah, waa wax sharci darro ah. Nasiib darro keliya, sharci darro ah, xaq darro ah weeye. Dadkaas Soomaaliyeed, deegaankaas Soomaali deegaanka ma kala laha. Markii aan nahay dowlad casri ah, waagii qabiil qabiilka aan ahayn oo qabiil walba mooradiis uu ku jiray, oo adduunkana horumarkan maanta laga sameeyey transportationka iyo communicationka iyo isgaarsiinta iyo isdhexgalka, oo dowlad casri aan noqonay, isma laha. Waagii qabiil qabiilka Qabiil walba goonihiisu ah, laakiin hadduu qabiil kale u tegayana si silmi ah, nabad buu ugu tegi jiray, waana qabaa'ilka qaarkood waa dejin jireen sidaan kuu sheegay koonfurta kuwaas, laakiin dad dejintooda maba aqoonba, waa dhulkaaba iska qarax ah, wax tegi jira badanaa ma jirinba. Laakiin kuwa sidaa dhahaya hadda oo waa sii wadeynaa shaqadan dhahaya, waxay ila muuqdaan dad damiirka ka dhintay oo bani aadamnimo, damiirka iimaaniga ah yay ka dhinteen, damiirka walaalnimo oo soomaalinimada ah ayay ka dhinteen. Waxaana aada u rajaynayaa dadka shacabka Somaliland inaysan arrintaa ku waafaqin oo ay diidaan waxa madaxdooda ay rabaan inay sameeyaan. Maxaa jira, waxay gelinayaan maxay ahayd xadgudub oo hadhow aysan muxuu ahaa ay ka shalaayi doonaan ayay gelinayaan. Koonfurtan shacab badan oo Somalilanders ah ayaa degan, ilaa lixdameeyihii soo degayeen. Cid la hadasha ma jirto, cid qaxisana ma jirto, cid taabatana ma jirto. Tan waxaan u arkaa hadday sii wadaan goosashada ay rabaan, yaa waxay ku raadinayaan inay shacabka isku diraan iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhigaan qabaa'il isdiidan, oo waxay rabaan in shacabkooda halkan jooga lagu kaco oo la eryo, oo hantida halkan ay ku leeyihiin lagu tallaabsado, in lagu xadgudbo, taasoo mamnuuc ah. Annaga argoosi islaamka ma yaqaan qof muslim ah in laga argoosto, xumaanna xumaan lagu daaweeyo, ma garat? Waxa weeyaan annaga waxaana la baray ittaqu llaha xayثumaa kunt wa atbic sayi'ati alxasana tamxuhaa wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan. Dhaqankaasaana la baray oo ah alla ka baqa, xumaantana wanaag ku bedela, xumaantay tirtiraysaa. Wanaagga marka xumaan aad ku bedeshid, xumaantuu tirtirayaa, soo ma garan? Dadkana khuluq wanaagsan kula dhaqan. Cilladda ugu weyn xaggee ka imaanaysaa asalkeeda mataqaan ay ka soo jeedaa? Dadka meesha hogaaminaya Somaliland ayaa ah dad cilmaaniyiin ah, soo ma garan? Cilmaani waxaa la yidhaahdaa nin diinta nolosha inay soo dhexgasho ama uu ku dhaqmo aan rabin, ha sheeg sheegto hadduu doono, laakiin u dhaqmaaya sidii qof aan diin lahayn. Waxay leeyihin sayniskaan aaminsannahay iyo caqliga iyo waxaasaan aaminsannahay. Taa ma shaqaynayso haddaysan xataa afka ka dhihin. Habdhaqanka noocan ah inay sii wadaan oo dadkii muslimka ah saas u galaan oo xeerarka islaamka jebiyaan oo xeerarka Soomaalida ay jebiyaan, macnaheed waxa weeyaan ayagaan caqiide lahayn ay tixgelinayaan, ay mataqaana xeer ahaan ugu dhaqmayaan bilxaqiiqa. Waxayna tusinaysaa cilmaaninimadooda, diintooda aada u yar haddii jirto diin, ma garatay, iyo naflacaarinimadii aan kuu sheegayay oo ah maadaama goosashadii la diiday adduunka oo dhan, Soomaalina ay diiday, yaa inay marka qiiq isku qariyaan oo shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa iyo qabaa'ilka fowdo ka abuuraan, ayna madaxa isu geliyaan si ay uga faa'iidaystaan arrintaas, colaadna u abuuraan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha Muuse Bixi iyo colka ka taliya meesha in ay ilaaliyaan dhaqanka suuban ee Soomaalida soo jireenka ahaa, diinta iyo iimaanka aan ku yeelano islaamka ahayd oon ku dhalannay oo aan kitaabkii Ilaahay horteenna yaala iyo sunnadii rasuulka inay raacaan, in aysan u geynin goosashadan shaydaaniga ah ee foosha xun ay raadinayaan ee sharci darrada ah, inaysan u geynin inay xeer walba jebiyaan, sharci walba jebiyaan, dhaqan walba jebiyaan, ummaddiina ay madaxa isu geliyaan, inaysan taa ku raadin. Nin baa shalay daraad wuxuu lahaa nabadoon ah yaa wuxuu lahaa haddii waxba idin xeerinaynin Soomaali oo dhanna aad eryeysaan, haddii gabdhaha aad qabtaan ee Soomaalida ah iyaguna soo furoo soo erya, macnaa waxa idiin yaalla ma jira wey. Rasuulkeena calayhi salaam wuxuu inoo sheegay xadiis aada cajiib u ah oo ambiyada hore oo dhan ay ku dhaqmi jireen oo min kalaami nubuwati aluulaa ah: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddii aadan xishoonaynin, yaa damiir iyo dareen aadan lahayn, wax alla waxaad doonta samee, Ilaah baa ku qabanaya wey. Markaad yaa u farabaxsanaysaa khaaliqii dadkan abuuray.
Oo sharciga dejiyey oo waajibaadka xuquuqda abuuray yaad u farabaxsanaysaa? Markaad inaad wax u aabayeyso aad diidid, isagaad u bambaxaysaa. Isaguna waxa weeyaan kii qaalib ah weeye. Wallahu casiizun duntiqaam, waa casiis waana duntiqaam, mid aargoosi badan weeye. Waxaana aniga isleeyahay intaas Soomaali ay kusoo xadgudbeen oo shalay dulmiga arkeen ay kusoo sameeyeen, hadday mar kale ku daraan, waxay soo dedejinaysaa cuquubada rabbaaniga ah oo ku dhici doonta Somaliland oo dadka Ilaahay ku asiibi doono yay soo dedejinaysaa. Sababtuna waxa weeyaan dacwat lmadluum mustajaaba. Qofka muslimka ah la dulmiyey, xataa hadduusan muslim ahayn oo la dulmiyo, ducadiisa Ilaahay waa aqbalaya. Ilaahay dulmi ma ogola, naftiisu ka xaribay inuu annagana dulmiyo addoommadiisa ah, khalqiga addoommadiisa inuu dulmiyo, isagoo khaaliq oo wuxuu rabo samayn karo yuu iska xarimay. Idinkana dhexdiina xaaraamaan ka dhige, ha isdulminina ayuu Alla yiri subxaana wa tacaala xadiis qudsiga. Marka waxaa la rabaa in ay fahmaan nimankan madaxda ah waalida ku jirta inay iska saaraan oo iimaan la'aanta ah oo ku bixinaysa inay xeer walba iyo xuduud walba ay jebiyaan, ayna xaq dhowraan dadka Soomaaliyeed deegaankooda ku nool ee iyaga maaragtay martida u ah ee sharafta badan, inay ilaaliyaan dalkoodii bay joogaan walow deegaankooda aysan ahayn. Mid kalena waa kuu sheegaya, adduunka hadda hore u maray ilbaxnimada adduunka, dadka waa la raadiyaa, shacabka inaad shacabkaaga badsatid, layska meeriyo. Maxaa yeelay gaalada Maraykan sanad walba kumanaan kun oo qof buu qaadanaya, Yurubna way qaadanayaan oo qaxooti ah. Maxay u qaadanayaan? Xigmadda ay ka leeyihiin maxay tahay? Xigmadda ay ka leeyihiin waxa weeye adduunka maanta horumarka iyo dhaqaalaha lagu tartamayaa. Tartankaas isaga ah waxaad u baahan tahay wax la yidhaahdo man power, dad wax soo saara. Haddii dad aadan haysan kugu filan, wax soo saarkaaga ma kobcin kartid. Marka dadku waxay wataan barakay wataan, farsamay wataan, juhdi iyo awood bay wataan. Inay mataqaanaa waxaa la rabaa dadkaasi ay dejiyaan wadanka, dadka ay badsadaan iyagoo dhanba waa milyan iyo wax yar ama 2 milyan haddaysan gaarin, ma aqaan anigu qiyaastii. Hadda ka hor milyan wax yar baa ku nool baa la dhihi jiray waagii hore. Haddii marka xataa ay 2 milyan ay bar yihiin, 3 milyan ay yihiin, waxay doonaan ha ahaadaane, anugu hadda inaan xaqiraya ma ahee, 10 milyan bay u baahan yihiin. Dhulku waa weyn yahay, waa cidlo weeyaan, khayraadkiis weli lagama faa'iidaysan. Marka dadka waxaa la rabay inayba ay siiyaan degenaansho rasmi ah. Ama fitnada Laascaanood ka dhacday oo dadka lagu laayay deegaanka u dhashay, yaa dadkan ma layn. Dadkan hadda waa un ratigaa lagu kacsan mooye, dadkan dad saalimiin ah waay. Koonfurtan dadka jooga beeraleyda ah oo xagga u hijrooday dad nabadeed waay, dad wax halleeya ma aha, ma garate, sida qaalibka ah. Oo waxaan u jeedaa inay macsuum yihiin ma aha, laakiin waxaan u jeedaa dad oo fitnada iyo fasaadka u tababaran oo u habaysan oo u abaabulan ma ahe. Waa dad maciishadii iyo noloshii la dagaalamaya, dad badan oo maati ahna uga soo tegay deegaanka oo ay masruufaan, dad shaqo diyaar u ah weeye. Waana sheegeen odayaasha Laascaanood, ma garatay. Marka markii ay ku fashilantay Somaliland inay xaliso dilalkii dhacayay oo dadkii Laascaanood la baabi'inayay waxgaradkooda ahaa, cidda ka dambaysana la garan waayey, oo ay ku fashilmeen inay amniga sugaan, dadkiina ay soo helaan, iyo dadkan waxay ka dhigteen scapegoat. Scapegoat waxaa la yidhahdaa iyagaa ratiga lagu kacsaday, waana masaakiin. Marka Somaliland waxay ahayd inay xaggaa ka fikirto dhaqaalahaas goboladaas cidlo weeye ay dadka ku beerto, ay ka faa'iidaysataba, ay la wareegto. Saasaa caqligu keenayaa iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda saxa ah.
Waa tahay. Saameyn ceenkee ah ayay ku yeelan kartaa labada bulsho ee walaalaha ah ee dega koonfurta iyo sidoo kale Somaliland?
Shalay waxaan daawanayey waraysigii reactionka ahaa, jawaab celinta ahaa ama qadiyadda ka hadlayay oo odayaasha Koonfur Galbeed oo saldhigoodu Baydhabo yahay, odayaasha muxuu ahaa reewanka oo dhan, Digil Mirifle iyo wixii la dega deegaanka, odayaashooda meesha fadhiya ilaa 41 oday wey oo 41 qabiil matalaya. Shalay way hadleen. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa Somalilandow, haddii aad hantidii dadkeenna boobteen, dadkeennana aada dulmiseen, waxaan idinka rabnaa horta magdhow. Wax alla wixii aad dhibaato u geysateen compensationkeedaa laydinka rabaa. Kow. Laba, waxay yidhaahdeen haddii aad u bareertaan hantideenna iyo dadkeenna inaad gacansaar u yeelataan, idinkana ogaada hantidiinna iyo dadkiina halkana yaalan, beerihiina yaalla, ganacsigiina yaalla, dadkiinni baa jooga. Ha gaarsiinana arrinta heer dadka intay isku xumaadaan yaa xeerjibin la biloobo iyo xadgudub labada dhinacba ay ka dhacaan, idinkana la idinku sameeya, idinkana aad ku samaysaan. Maxaa yeelay dadka bani aadamka mararka qaarkood waxa weeyaan isma xakamayn karaan, soo ma garan? Iimaan baa wax xakameeya. Mararka qaarkood dadka haddii lagu xadgudbo, lagu tunto, lagu tunto, waxay samaynayaan reaction oo negative ah. Marka reactionkaas inta aanan samayn, arrintan joojiya yidhaahdeen, arrintana naga xaalmariya, jawaab naga siiya. Madaxweynaha wuu hadlay Koonfur Galbeed, odayaashiisana waa hadleen, jawaab cad baan idinka sugayna. Guddina waa loo saaray oo wasiire ah, heer wasiir ah, oo arrintan soo daraaseeya, dadkan u taga, wixii ka maqan iyo xaqooda raadiya. Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Marka waxaan aaminsanahay in ay abuuri doonto marka u dambeysa in buruur la isu qaato. Somalilandna waxa ay rabto waxa weeye in colaad bilowbato oo buruur la isu qaato. Maxaa jira hogaamiyaasha meesha oo aan qiyaasaya in aqoontooda iyo caqligooda uusan fadhinin, ya ma caayay, laakiin ma fadhiyo. Maxaa jira wax aan sax ahayn yay samaynayaan. Qof caqligiisii aqoontiis fadhida ma samaynayo oo damiir leh. In ay waxay rabaan midnimadii ee goosashadii ay ku raadiyaan oo justification ka dhigaan oo shacabkan shacabkaas ay isku diraan. Waxyaabaha hadda xanaaqa keenay oo qiiqa iskugu qarinayaan oo reer koonfureedka usoo erayaan waxaa ka mid ah dadkii Somaliland u dhashay oo ku daalay gooni baan u istaagi doonaa, dowlad baan noqon doonaa, waa helaynaa madax banaanida lagu sasabayey 30 sano, yaa daalay oo quustay oo koonfurta yimid oo halkan shaqo usoo raadsaday oo siyaasaddii dalka federaalka ka qayb galay oo madaxdii dalkeenna ka mid ah. Waa dad Soomaali walaalaheenna ah, xaq bayna u leeyihiin, soo ma garan? Waxay marka dareemayaan SNM kooxda ah, jabhaddii SNM oo hadda maamulkaas haysata, inay jabeen oo dadka halkan usoo jabeen. Marka waxay rabaan dadkooda in la soo celiyo, la soo eriyo, ya in la isku xanaaqo, in colaad dhacdo, ay weli sii noolaadaan. Maxaa jira way ka quusteen inay helaan madax banaanida ay raadinayaan ee xaqdarrada ah. Anigu xaqdarraan u arkaa, ma garad? Waa waxa weeyaan quus ayay joogaan. Taasaana ay sababi doontaa marka dambe in colaadaas biloobato yay sababaysaa. Saameynta ay yeelan doonta arrintan hadday sii wadaanna taasay noqonaysaa. Waxaa kaloo dhici kara dad badan oo iyaga hadda faa'iido ku qabaan oo ganacsi u haya oo beeraha u fala oo guryaha u dhisa oo badan, markay arkaan cunsuriyadooda iyo saqajaannimada ay maamulku ku dhaqmayaan, way iskaga soo baxayaan. Nin baan arkay shalay oynaya oo nin weyn ah oo la wareysanaya oo yiri wax alla waxay igu sameeyeen dirjil iyo dhib iyo dhac, waxaa iga daran oon rabaa wiilkeygiiyaa meesha lagu hayaa, wiilkeyga inay isiiyaan. Anaanba rabin buu yiri, dalkeygan kusoo noqonaya koonfurteeda ee mar uun wiilkeyga ha isiiyaan. Marka arrinta dhibaatadaas yay keeni doontaa siyaasiyan, waxaana dambe oo keeni doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul ka ah hirgelinta dastuurka iyo midnimada Soomaaliya mas-uul ka ah in marka midaasi waa midda ay keenaysa hadhow walaalowdan hadda la isbaryaayo oo midnimada la isku baryaayo oo la isqancinaya oo la is maaragtay qancinayo, compromise iyo tanaasul la isu sameynayo, marka dambe way dhammaanaysaa aakhirka. Waa sida ma ogtahay mustaqbalka aniga aan u arkayo waxay ku dhammaanaysaa dowladda federaalka hadday suuro gasho, hagaagto oo maxay ahayd koonfurtan ay ciidamadeedii nidaamkeedii uu tooso, electionkeedii uu tooso, Somaliland waxaa dhici karta hadday walaalnimadii iyo waxaa diidaan marka dambe hogaanka meesha in lala dagaalo. Shacabka ciddo la dagaali mayso, Laakiin hoggaanka in lala dagaalo, hoggaankaas lala dagaalay, waxay keeni kartaa in shacabka dhaawac soo gaaro. Hadda Abiy Axmed oo kale waxaa lagu muransan yahay, isagu wuxuu leeyahay Tigree oo midnimadii federaalka aan rabin yaan rabaa inaan ku soo celiyo inay u hoggaansato dalka, sharciga in loo hoggaansamo. Iyaguna waxay leeyihiin annagu ma rabno, waxay rabaan bay samaynayaan. Halkanna hadhow saasoo kale dagaal u keeni doontaa aakhirka, waana arki doontaa haddii Ilaahay nolosha nagu gaarsiiyo, haddii ay wada hadalka miiska iyo sharafta lagu wada hadlayo, tuugmada iyo walaalow iyo tanaasulaadka wax ku qaadan waayaan, cid ogolaanaysa ma jirto Somaliland inay go'da. Haddana arrintaas iyagaaba god ku sii rideen. Markii ay Soomaalidii saa u galaan oo ay soo tarxiilaan oo dhibaateeyaan oo xaqooda dhacaan, Soomaalidii aftida u qaadi lahayd oo hadday baxayaan xataa dhihi lahayd ha baxdo Somaliland, haddii la keli waayo meesha way ka baxayaan, aftida way diidayaan inay siiyaan ruqsad. Markay ruqsaddaas sii waayaanna xoog bay isu bedelaysaa. Militariga Soomaaliya waa laga badan yahay, 80% iyo wax ka badan Soomaalidii koonfurtay ku nooshahay, soo ma garan? Yacnaa beelihii badankood halkanay joogaan iyo dowladnimadiiba. Haddii marka ay timaado, waxaa dhici karta in arrintaas xoog ay u gudubto oo dagaal ka dhaco, oo dadkan maran habaabinaya, shacabka hortaagan oo diidan inay dadka isku keenaan, in dhibaato ka timaado. Kow, arrintana waxay isu bedelaysaa marka dambe hadda ay wadaan oo ka imaanaysa in koonfurta dadka jooga ay colaystaan siyaasadda Somaliland si buuxda oo yidhaahdaan ma ogolin inay go'aan. Afti haddii la qaadi lahayna aftida ay ku shubaan, ku ridaan, ma ogolin inay goosato, ilaa dadkii shacabkii baysa sabanayna isku daraysaa iyo qabaa'ilkii koonfurta deganaa. Marka sidaasaan aaminsanahay inay u socon doonto.
Waa tahay, gabagabadii ayaan kusii siqaynaa. Adigu professor baa tahay, sidoo kalena waxaa tahay garaad Soomaaliyeed. Arrintaasi markaad xooraamiso si guud, maxaad xal u aragtaa?
Anigu xalka waxaan u arkaa nimankan reer Somaliland maamulkeeda inay Ilaahay horta ka cabsadaan oo rabbigooda u noqdaan, kana toobad keenaan dhibaatadii foosha xumeed oo ay u geysteen dadka walaalahood Soomaaliyeed martidana u ahaa, deegaankana deganaa, oo ay heebsooc iyo takoor ku sameeyeen, inay ka toobad keenaan. Taasaan horta ugu baaqaya. Labo, toobadkeenka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya waxa ay sameeyeen inay ka qoomameeyaan. Waxaa soo gelayo inay ballan qaadaan qof dambe oo Soomaali ah inaan sidaa loo gelin oo aan dalkiisa laga soo tarxiilin, oo dembigaas dembi weyn weeye oo kabiiro ah inaysan samayn. Waxaa kaloo toobadkeenka soo gelaya inay joojiyaan arrintaas, aysan mar dambe sameynin, ballanqaadna ay sameeyaan inay samayn doonin oo Ilaahay u sameeyaan, ma garatay, inay dembigan si looga tirtiro. Xuquuqdii dadka ay ka maqan tahay, dadka ilmahooda iyo maalkooda ka maqanna, xuquuqdaas inay soo celiyaan oo dadkii iska lahaa ay u soo celiyaan. Ninkii laga baabi'iyey xuquuqdaas oo ilmihiisii la dilay ama mataqaanaa maalkiisii la baabi'iyena, inay compensation sameeyaan oo ay maaragtay usoo gudaan. Taasaan aniga xalka u arkaa in uu noqon karo kama dambaysta ah, dadka Soomaaliyeedna ay kalsooni helaan dalkooda meeshay rabaan inay ku noolaan karaan. Waxaan kaloon xalka u arkayaa Somaliland bedelan meeshay waddo qardajeexa ku socon lahayd oo ay ku raadinayso goosasho, isla markaasna miro dhalin weysay muddo dheer, inay ka soo noqdaan dadkooda walaalaha Soomaaliyeed. Haddaba qaar iyaga ka mid ah intay joogaan in si fiican loo heshiiyo, si walaalnimo ah oo Soomaalinimo ah, wixii ay tabanayaan oo dulmi ahna laga xaliyo, wixii horena laga qanciyo, ma garatay, oo hadda beej cusub Soomaali ay furato. Midnimadaas ayaan aniga xalka u arkaa. Dadka soo barakacay waxay xaq u leeyihiin, dowladdii Koonfur Galbeed ha noqoto ama dowladda Hirshabeelle ama midda Jubbaland, dad badanoo meelahan ka tegaa meesha ku jira ama gobolka Banaadir ka tegay, xukuumadaha halkan ka jira, waxaan u arkaa dadkaas inay u gurmadaan, ay gacan siiyaan, garab siiyaan, waxa la yidhaahdo resettlement inay u sameeyaan, dib u dejin oo dadkaas la soo dhaweeyo.
Dadka hadda jira meesha oo ay u dhaaranayso Somalilandna in haddii Alla kuu roon yahay lagu dacweeyo ururada caalamiga ah oo hadda adduunka ku amar taagleeya, sida UN-ka iyo maxkamadda adduunka iyo kulle, in looga dacwoodo inay waxaan joojiyaan, aysanna samayn, inay dulmi tahayna, maadaama Ilaahna looga dacwooday oo khaaliqii khalqiga oo dhan abuuray ah, aysan Ilaahayba maaragtay aysan ka xishoonaynin. Ya qaarkood bani aadamkay ka xishoodaan iyo qaynuunka dalka, rabbigooda kama xishoonayaan, mana ka baqayaan, sharcigiisana ma ilaaliyaan, ma ilaalinayaan. Taas maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa ay taho isagu iyaga uu kula xisaabtamayo, annaga bani aadamka hadda adduunka jooga xeerar nidaama ka dhexeeya, xeerarkaasi nidaamkaas in lagu qabsado oo lagu joojiyo. Hadday diido Soomaaliya inay ka tashato Somaliland sidii la yeeli lahaa, khaasatan maamulka gardarada wada ee daalimka ah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu hawada ku jiray waxaanu ku gorfeynaynay dadkii Soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee xaaladahooda iyo sida macquulka ay tahay in dadkaasi lagula tacaamuli lahaa iyo arrimo ku qotomay guud ahaan xaaladooda ayaan barnaamijka ku gorfaynay. Waxaana igala qeybgalayay oo aan waqtigiisa qaliga ugu mahadcelinayaa Professor Cabdisalaan Garaad Malla oo ah professor wax ka dhiga jaamacadaha dalka, islamarkaana ah garaad Soomaaliyeed. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamijka. Dhanka kamerada waxaa ka qaabeynayay Cabdifataax, farsamaduna waa Yaxye Maxamuud. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabaddiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.